Xafladan oo si weyn loo soo agaasimaya adaanayd shaacinta labada musharax ee Siciid Jaamac Cali iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cadami oo u taagan jagada golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Mas-uuliyiintan oo uu hore u aqbalay musharaxnimadooda xisbiga xaakimka Kulmiye ayaa waxa ay kala ahaayeen Cabdiraxmaan Cadami oo u taagan islamarkaana u tartamaya jagada golaha wakiilada gobolka Maroodijeex iyo sidoo kale Siciid Jaamac Cali oo u tartamaya jagada xildhibaannimo ee golaha deegaanka caasimadda. Haddaba munaasabadii loogu dabaaldegayey shaacinta labadani musharax oo ahayd mid siyaar loo soo agaasimaya waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, haldoorka siyaasadda dalka, aqoon-yahano, abwaano, mas-uuliyiin kala duwan, haween iyo marti sharaf aad u tiro badan. Ugu horeyn haldoorkii dhinaca siyaasadda ee ka hadlay xafladdaasi ayaa soo dhoweeyey musharaxiintan.
Inay Hargeysi Somaliland u soo xushay rag qiimo badan oo mateli karo, lagu faani karo, Hargeysa ku faani karto, oo berita fagaarayaasha la odhan doono hebel talow gobolkuu ka socdaa iyo hebel Hargeysuu ka socdaa. Marka muuqaalka iyo magaca iyo asalnimadooda laga eego, waxa weeyaan dad mateli kara oo ay Hargeys ku faani karto mustaqbalka marka Somaliland golayaasha isugu timaado. Cabdiraxmaan iyo Siciid aad baanu u soo dhowaynaynaa.
Musharaxa golaha wakiilada, saaxiibkay Cabdiraxmaan Cadami. Musharaxayga golaha degaanku waa Siciid, codkaygana haddii aan la yidhaah isagaa iskale.
Kaa Siciid iyo Cadami maanta may guulaysan, mana guulaysanayaan haddii Allaha awoodali ku silimo maalinta doorashadu dhacasee. Maalintii la soo xulay bay guulaysteen, maalintii la soo xulay bay guulaysteen. Allaha barakeeyaan leeyahay. Kollay horaan u sheegayoo ninku hadduu musharax yahay waa nin masaajid ka istaagay. Markaa aad ula shaqeeya, waa dadka aynu doonayno inay dalkan wax ka beddelaan. Cabdiraxmaan iyo Siciid sidii halkan laga qiray baan qirayaa, shakhsiyan baan u aqaanaa.
Cabdiraxmaan Ismaaciil Xuseen Cadami oo shirkan maamuusta iyo sharafta leh ee lagu shaacinayo musharaxnimadiisa golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex, iyo Siciid Jaamac Cali Cilmi oo ku lamaan amba ay isku lamaan yihiin oo isna u taagan oo wardaya inuu ka qayb galo doorashada caasimadda Hargeysa.
Innaga oo guul u rajaynayna Ilaahay idamkii Cabdiraxmaan iyo Siciidba xulanaynaa ha noqdaan dadkii muddadaa soo socota hawshii aynu doonaynay aynu kaga nasan lahayn.
Dhankooda iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay xubno ka tirsan golaha wasiirada oo ka soo qayb galay munaasabadda lagu shaacinayay labadaas musharax.
Cabdiraxmaan iyo Siciid ammaaniga ma aha, waa dad waddanka iyo dalka wax tari kara iyo dadkaba, marka in loo hiiliyo iyo aad iyo aad u qurux badan.
Madaxweynuhu isagoo guddoominaya xisbiga Kulmiye, waxaa ka aan aaminsanay inuu Siciid ka mid yahay dhallinyartaa wax badan ku soo kordhin doona haddii Alla yidhaahdo. Doorashaduna colaad iyo ma aha iyo dagaal, laakiin waxa weeye in innagoo is-ogol aynu ilaalino sharciga.
Yaa la doortaa Somaliland? Yaa laga doortaa? Anu waxaan qirayaa Siciid intaaba inuu mateli lahaa, laakiin waxaynu maanta aynu joognaa inuu matelo gobolkan Maroodijeex. Bismillaahi kariimna waxaan ka rajaynaynaa waa nin daayar inuu Ilaahay mustaqbalka meel san mariyo. Waxay nooga baahan yihiin Cabdiraxmaan iyo Siciid ducay nooga baahan yihiin.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay musharax Cabdiraxmaan Cadami oo u tartamaya jagada xildhibaannimo ee golaha wakiilada gobolka Maroodijeex iyo sidoo kale Siciid Jaamac Cali oo u tartamaya jagada xildhibaannimo ee golaha deegaanka caasimadda. Waxaana uga mahad celiyey dhammaan cid walba oo ka qayb qaatay soo habaynta iyo sidoo kale diyaarinta xafladda shaacintooda, waxaana yidhaahdeen:
Waxaa loo baahan yahay, aniguna aan hormood ka noqonaya, inaan ku soo biiriyo aqoontayda iyo waayo araggayga marxaladdaa cusub sidaynu ugu gudbi lahayn.
Sidii aan hore u sheegay, waxaan u tartamayaa golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Ujeeddada ugu weyn ee aan hawshaa u gelayaana waa inaan wax u qabto shacabka iyo dadkayga reer Hargeysa, anigoo og duruufta iyo baahiyaha haysta. Intii aan ku dhawaaqay waxaa dareenkooda i soo gaadhsiiyey taageerayaal aad u badan oo degmooyinka Hargeysa iyo dalka dibaddiisaba iga soo hambaliyeeyey. Dhammaantiin Waxaan idin leeyahay, anoo fursadda ka faa'iidaysanaya, waad mahadsantihiin.
Cabdiqaadir Coday, Horn Cable TV, Hargeysa.